Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa waraaqaha aqoonsiga ka guddoomay danjirayaasha cusub ee dalalka Denmark, Ireland iyo Poland u fadhiyi doona magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Danjiraha boqortooyada Denmark u fadhiyi doona magaalada Muqdisho, Ole Thonke, ayaa madaxweynaha la wadaagay salaan uga siday boqoradda dalkiisa Mrs Alexandrina, waxaana uu tilmaamay sida ay uga go'an tahay inta uu yahay danjiraha Denmark u fadhiya magaalada Muqdisho inuu kor u qaadi doono xidhiidhka u dhexeeya Denmark iyo Soomaaliya. Sidoo kale danjirayaasha Ireland iyo Poland ayaa iyaguna madaxweynaha Soomaaliya uga mahad celiyey sida diiran ee uu ugu soo dhoweeyey magaalada Muqdisho ugana aqbalay waraaqaha aqoonsiga. Dhankiisa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa danjirayaasha uga warbixiyey sida ay dowladda federaalka Soomaaliya uga go'an tahay xoojinta xidhiidhka kala dhexeeya dalalka caalamka, waxaana uu ku hambaliyey danjirayaasha cusub xilalka loo magacaabay. Agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya Cabdinuur Xaashi oo warbaahinta la hadlay ayaa ka warbixiyey hanaankii u dhacday munaasabadii madaxweynuhu kaga guddoomayay waraaqaha aqoonsiga danjirayaashan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa maanta warqadaha aqoonsiga ka guddoomay danjirayaasha cusub ee dalalka Denmark, Ireland iyo Poland ee Soomaaliya. Danjirayaasha cusub ayaa madaxweynaha soo gaadhsiiyey salaan iyo fariin ay ka wadaan madaxda iyo boqorrada dalalkooda. Waxay sidoo kale ka warbixiyeen qorshayaashooda ku aadan sare u qaadidda xidhiidhka kala dhexeeya Soomaaliya, waxayna ka mahad celiyeen soo dhoweynta diiran ee dowladda federaalka iyo shacabka Soomaaliyeedba ay u muujiyeen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa dhankiisa danjirayaasha cusub ee uu ka guddoomay warqadaha aqoonsiga uga warbixiyey sida ay dowladda federaalka ee Soomaaliya uga go'an tahay sare u qaadidda iyo xoojinta xiriirka kala dhexeeya dalalka caalamka, xiriirkaas oo ku dhisan iskaashi iyo waxwada qabsi buuxa. Ugu dambeynna madaxweynaha jamhuuriyaddu waxa uu ugu hambaliyeeyey danjirayaasha cusub mas-uuliyadahan loo magacaabay. Waxa uu sidoo kale u sheegay inay soo dhoweyn diiran kala kulmi doonaan shacabka Soomaaliyeed, dowladda federaalka ee Soomaaliyana ay ku garab siin doonto mas-uuliyadda loo igmaday ee diblomaasiyadeed.
Ismaaciil Hugur Xasan, Saab TV,